Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa si rasmi ugu dhawaaqday xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada, waxaana fadhigii maxkamadda sare ku ansixinaysay xildhibaanada Golaha Wakiilada ka soo qayb gala guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale madashan waxaa ku sugnaa komishanka doorashooyinka qaranka, qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada, ururada bulshada rayidka iyo mudan kale. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed oo si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada rasmiga kama dambeynta ee golaha wakiilada ayaa sheegay in ansixiya 82-kii mudane hore ugu dhawaaqeen komishanka doorashooyinka. Sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu sheegay in cabashooyin soo gaadheen la xidhiidha doorashada ay soo gudbiyeen musharaxiinta ku dhacay doorashada, waxaanuu sheegay inay dhammaanba cabashooyinkaasi ay ka qarnaqeen.
Waxaa halkan ka horreeyey markii natiijadii kumeelgaarhka ahayd soo baxday ee komishinka doorashooyinku qabteen, waxaa ka soo baxay cabashooyin. Markaa cabashooyinkaasi waxay gaadhayeen 25 cabasho. 25-kaa cabasho waxay mareen heerar kala duwan. 20 dacwadood oo soo hadhay maxkamaddu markii ugu dambeysay waxay ka furtay garnaq toosa si qofka muwaadinka ah ee cabanaya ee le hallay dhegaysto uu helo janis uu uga hor doodo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, hay-adda garsoorka. Markaa fursad baa la siiyey, waxaanay wada doodeen oo iska hor yimaadeen guddiga doorashooyinka qaranka, komishinka doorashooyinka qaranka iska hor yimaadeen oo iyaguna isdifaacayey iyagoo looyaradoodii adeegsanayey. Muwaadiniintaa cabanayeyna waxay qabsadeen garyaqaano u dooda. Maxkamaddu 2 wiig bay arrintaa, 3 wiig oo isku xigay bay weyday. Markaa garnaq toosa oo furan oo dadweynuhu dhegeysanayeen baa laga furay, waa la dooday, go'aanaa laga soo saaray. 20-kaa dacwadood ee garta galay go'aanada waa la siiyey muwaadiniintii cabanayey iyo guddiga doorashadaba waa la siiyey. Kolleyna gari laba kama wada qosliso, laakiin waxay heleen go'aan sababaysan oo sharciga ku salaysan oo wixii ay ka cabanayeenna la eegay. Markii wixii cabashaa ay maxkamaddu xalisay go'aan ka gaadhay, waxaanu maanta soo saaraynaa natiijadii kama dambayska ahayd. Maxkamadda sare dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland markay aragtay warqadda sumadeedu tahay KDQ/XK 0120/2021, kuna taariikhaysan 9-kii bishii lixaad 2021-ka, kana soo baxday Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddaduna ay ahayd soo gudbin natiijada hordhaca ah ee doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 2021, markay daristay hubisayna qoraalada la xidhiidha natiijada doorashada Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland 2021, xisaab ahaan iyo sharci ahaanba, ee uu Maxkamadda Sare ee Dastuuriga Jamhuuriyadda u soo gudbiyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markay ka garnaqday dhammaan dacwadihii la xidhiidhay natiijada hordhaca ahayd ee doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, go'aana ka gaadhay, markii ay aragtay qodobka 40aad iyo qodobka 42aad faqradda koowaad iyo qodobka 97aad iyo qodobka 98aad iyo qodobka 101 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markay aragtay qodobka 152 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2020-ka, markay aragtay dhammaan asbaabaha sare ku xusan, waxay soo saartay qaraarkan soo socda. Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland dastuuriga ah. Qaraarka maxkamadda sare ee dastuuriga ahi ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixisay natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2021-ka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu soo gudbiyey Maxkamadda Sare ee Dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2021-ka. Number 3, qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha toddobaad 2021-ka. Garsoorayaasha Maxkamadda Sare ee Dastuuriga ee halkan fadhiya saxay waxay kale yihiin: 1, Aadam Xaaji Cali Axmed, guddoomiye; Maxamed Cumar Geelle, xubin; Cabdiqaadir Axmed Maxamuud, xubin; Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Yaxya Cali Idriis xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin. Marka halkaasuu qaraar ku dhammaaday, natiijadiina waa rasmi. Maanta laga bilaabo fadhigii maxkamadduna wuu inoo xidhan yahay.